Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhambaal xidhiidh xoojin ah u diray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba maxay sheegeen Jabuuti iyo Somaliland? Xidhiidhkooda ma dhaawac ayaa ku yimi mise waa sidiisii? Ma dheeli ayaa ku jira oo dhinac ayuu ka raran yahay mise labada dhinac si siman ayay isugu baahan yihiin? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxaa horyaalla isdiidooyin iyo isku danaysi, kuwaasi oo had iyo jeerba xidhiidhkooda wanaajin kara amase uu hoos u dhac ku iman karo. Inkasta oo wakiilka Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa uu warkaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan, waxaase la warinayay muddooyinkii ugu dambeysay inuu xidhan yahay xafiiskii Hargeysa, sidoo kalena la xidhay kii Jabuuti oo labada dhinac xidhiidhkoodu uu sii kala fogaanayo. Inta aynaan u gelin ficilada cusub ee dhex maray Jabuuti iyo Somaliland, labada dhinac kee ayay ugu jirtaa dani inay xidhiidh yeeshaan, mise labaduba isku dan ayay leeyihiin oo waxay u baahan yihiin oo waxaa waajib noqonaysa mid waliba inuu guto 50% wanaajinta iyo waajibka ka saaran derisnimada? Khubarada isha ku haya xidhiidhka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxay qabaan aragti ah in gebi ahaanba xidhiidhkaasi uu yahay mid dhinac ka raran oo u danaynaya Jabuuti oo keliya, balse Somaliland aanay wax faa'iido ah ku qabin haba yaraatee. Marka laga reebo inaanay Jabuuti xuduudkeeda iyo soohdinta ay Somaliland la leedahay ka fulinin qalalaase iyo dadka Jabuuti degan oo Somalilandna dega aanay isku tallaalin oo halkaasi aanu ka qarxinin colaado ka dhan ah Somaliland nabadgelyadeeda iyo jiritaankeeda. Waxa kale oo la isku waafaqsan yahay Jabuuti iyo Somaliland inaanay ku heshiineen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay adeegsiga iyo horumarinta dekedaha oo ku wada yaala meel aas-aasi ah caalamkuna isha ku haya hadda, iyo arrinta labaad oo ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda qarka saaran raadintiisa iyo raacdadiisana lagu jiro oo Jabuuti mar walba ay kasoo horjeedo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, iyada oo xafiiska madaxtooyada ee Somaliland markii kulankaasi uu soo dhammaaday sawir iyo qoraal isku lifaaqan. Waxaana qormadaasi nuxurkeedu uu odhanayay: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa salaan iyo mahadnaq u diray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo xusay madaxweynaha Somaliland ayaa lagu yidhi qoraalkan xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya inuu yahay mid dhiig, dhaqan, dhaqaale iyo dano ay wadaagaan oo labada dhinac ay yihiin laba dhudood oo isdhinac yaalla, kuwaasi oo aan marnaba kala maarmi karin. Waxaana uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay leeyihiin xidhiir taariikhiya oo soo jireen ah, iyadoo laga duulayo taasna ay waajib tahay in la xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Wakiilka Jabuuti oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay baa la yidhi in uu dalkiisu danaynayo xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo halkaasi lagu baahiyey sawir ay wakiilka iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro isdhinac fadhiyaan madaxtooyada Somaliland. Tanina waxay muujinaysaa in kor loo qaadayo xidhiidhka Somaliland iyo u dhexeeya waddanka Jabuuti, ayna tani jawaab u tahay maalmihii ugu dambeysay oo laga dayrinayay labada dhinac isfahamkoodu in uu hooseeyo. Inkasta oo diblomaasiyad ay tahay wejiyadeeduna ay badan yihiin, balse waxaa halkan laga dheehan karaa in labada dhinac ay doonayaan xidhiidhkooda inay xoojiyaan. Inkasta oo khubarada dhinaca diblomaasiyaddu ay qabaan Jabuuti inaanay waxba ugu jillayn Somaliland, xidhiidhkuna uu yahay mid dhinac ka raran, balse madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu tilmaamay inuu yahay mid muhiim iyo lagama maarmaan ah.